Komishanka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS ayaa wacyigelin ka waday muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaana mar walba wacyigelin ka sameeya qeybaha kala duwan ee gobolada iyo sidoo kale degmooyinka dalka. Haddaba wacyigelin la xidhiidha sidii xanuunkaasi looga hortegi lahaa iyo qaabka loola dhaqmo dadka xanuunkaasi qaba ayaa Komishanka Xakamaynta HIV AIDS waxa ay wacyigelin ka sameeyeen xaafadaha Ayax B1 iyo sidoo kale MCH ka Cabdi Iidaan ee magaalada Hargeysa. Waxaa haddaba hormuud u ahaa wacyigelintan agaasimaha wacyigelinta ee Komishanka Xakamaynta Aidiska, Maxamed Xaaji, oo mar walba dadaal dheer ugu jira sidii uga madhi dhalin lahaa hadafka komishanka, islamarkaana mar walba diiradda saara sidii gobolada dalka iyo degmooyinkaba wacyigelinta loo gaadhsiin lahaa bulshada qeybaheeda kala duwan, islamarkaana loo bari lahaa xanuunkan halista uu leeyahay, qaabka looga hortago, sidoo kale dadka qaba qaabka loola dhaqmo.
Oo ah Komishanka Xakameynta HIV AIDS oo barnaamij la yidhaahdo Baraarug ee biyada Somaliland ka wadnay dhammaantood. Markaa maanta waxaanu nasiibka iyo fursaddaa u yeeshay inaan masaaka soo booqano xaafadda Ayax B1. Waxaanu aada ugu mahadnaqanaa hooyooyinka quruxda badan ee waqtigoodii iyo ilmahoodii iyo caruurahoodii nooga yimiday si ay wacyigelinta iyo waxaan u sheegana ay qaataan. Aad baa hooyo mahadsantihiin. Intaa kabacdi waxaan u daadegi doonaa waxaanu saaka idinku nimid oo ah inaynu wacyi iyo xanuunku wuxuu yahay, sida lagu kala qaado iyo dadka qaba sidaynu takoorka uga ilaalin lahayn. Haddaan ku horeeyo xanuunka HIV AIDSku waa xanuun ka mid a xanuunada ku dhaca qofka biniaadankaa. Waxaanu ku gudbaa afar qodob. Waa marka koowaad wuxuu gudbaa dhiig oo badqobkiisa la hubin oo qofka lagu shubo. Waxaa kaluu ku gudbaa dheecaan oo galmadii noqonaya, xalaal iyo xaaraanba. Waxaa kaluu ku gudbaa walxahan sida irbadoo kale, hadday qofka mudaan, haddii sakiimad lagu xiiro, kuwaas oo iyadana la clean garay amba qof kale inta lagu soo bahaleeyey qofka kalena lagu mudo ama qofka irbada ku mudo. Waxaa kaloo ku gudbaa hooyada uur kale, ilmaheeda waxay u gudbisaa markay caloosha ku sido, markay umulayso iyo markay naasnuujinayso. Markay umulayso markaa waxay u gudbinaysaa cuttingka loo sameynayo hooyada ilmaha laga jarayo xudunta iyadoo la kala ilaalinayo inuu dhiiggu taabto. Naasnuujintana waxay u gudbinaysaa hooyada hadday naaska ilmaha siiso. Intaas ugu gudbaa. Xanuunku kuma gudbo inuu qofka kula joogo, kula sheekaysto, dhar kula xidho, kuu yimaado iyo inuu meel kula seexdo toona. Intaa wixii kasoo hadhoo dhan, maadaama aanu xanuunka ku gudbin, waxaynu jeclaan lahayn in
Markii uu guddoomiyey Maxamed Xaaji iyo tiimkiisa komishanka aidisku ay gaadheen xaafadaasi Ayax B ee magaalada Hargeysa, Ayax B1 ee magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi kusoo dhawey guddoomiyaha xaafadaasi uga mahad celiyey komishanka, gaar ahaan agaasimaha qaybta wacyigelinta, dadaalka ay wadaan. Waxaanu Maxamed Xaaji iyo tiimkiisa uga mahad celiyey sida ay bulshada mas-uuliyadda isaga saareen. Waxaanu yidhi:
Magacayga waa Cabdilaahi Cabdi Xuseen oo guddoomiyaha xaafadda Ayax 1B. Saaka halkan waxaa noogu yimid komishanka xakamaynta AIDS-ka oo wacyigelin ballaaran loo sameeyey. Bulshadana waxaan leeyahay si dhiga fudnaan ay u dhegeystaan.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadashay mid ka mid ah howlwadeenada caafimaadka MCH ka Cabdiidan. Waxaynu uga mahad celisay agaasimaha wacyigelinta Maxamed Xaaji iyo tiimkiisu dadaalka ay wadaan iyo siday mar walba u garab taagayeen bulshada, islamarkaana ay uga wacyigelinayaan halista cudurkan HIV AIDS. Waxayna tiri:
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Naciimo Jamaal Qorane. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta xarunta Cabdi Iidaan, xarunta caafimaadka ee Cabdi Iidaan. Tiimkan maxay tahay xakameynta HIV-ga, waan komishanka xakameynta HIV-ga waan soo dhaweynayaa. Wada shaqeyntii inoo soo socotay ee imika insha Allah inoo soo xirmaysa. Waad ku mahadsantihiin, waxaad qabataan howlo qaran. Sananagu hawl qaran hayno ayaad idinkuna hawsha qaran u haysaa. Dhammaanteedna Allah inoo asturo oo Allah inoo sakhiro inaynu qaranka hawshan hayno, Ilaahay inoo sakhiro. Haddaynu qodobkeena usoo daadegno, xarunteenu waa xarun weyn, xarumaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Waxay furnayd, maxay tahay, 2000 iyo wixii ka dambeeyey ilaa imika oo aynu shaqayno. Waxaan adeegyadan qabanana dee adeegyo fara badan ayaa ka mid ah. Adeegan aad imika wacyigelinta inoo socotaan ee HIV xakameyntiisuna way ka mid tahay, oo sidaad kusoo arkayseen kulankeeda waxaa ka mid ahaa inaan PMTCT wax la yidhaahdo Oo ah in hooyada laga hortago in ay, maxay tahay, qaadsiiso ilmaheeda. Sidaas lamida hooyada qura maaha, partnerkana waanu eegnaa, lamaanaha, maadaama dee ay tahay wax, maxay tahay, muhiim u ah oo meel qura inaan laga eego ayna ahayn, lamaanihiina balse in xaaladiisa la eego ay tahay. Sidoo kale dee qof kastoo xarun looga shakiyo iyo qof kastoo adeegiisa screening ku jirana, dee waa xarun furan oo shaybaarkeedu furan yahay oo aynu baharayno. Waxaa nooga qorshaysan qofkii laga helo in aan, maxay tahay, aan u gudbino xarunteena VCT-ga, voluntary counseling and testing, aan u gudbino, kaasoo ay iyagu la xidhiidhaan, daawooyinkoodana ay halkaa ka siiyaan. Programka inaan halkan xanaanada ku dhex bixin.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha wacyigelinta komishanka aidiska, Maxamed Xaaji, oo sheegay ka agaasime ahaan iyo ka komishan ahaanba in mas'uuliyad gaara ay ka saaran tahay bulshada reer Somaliland. Waxaanuu sheegay in hadiyo habeen ay u taagan yihiin sida ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen halista xanuunkaasi uu leeyahay. Agaasimahu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Xaruntan caafimaad ee ballaaran ee Cabdi Iidaan iyo shaqaale weynaha iyo maamulkooda iyo dhammaan bulshaweynta xaafadan 31-ka May waa u mahadnaqaynaa sida ballaaran ay noo soo dhaweeyeen. Anagu ilaa saaka waxaan ku jirnay wacyigelin ballaaran aan ka wadnay degmadan ilaa ADP-ga la yidhaahdo Ayax 1, kaasoon isagana wacyigelin ballaaran ka sameynay. Xaruntii labaad nimaadnana ay noqotay xaruntan hooyada iyo dhallaanka ee xaruntan caafimaadka ee xaafadan Cabdi Iidaan. Runtii xanaanadu de waa xanaano taariikh weyn leh, sida ka muuqata magaca abwaankii weynaa oo loogu magac darayna waa ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo sharafta ay ugu maamuuseenna waa uga mahad celinaynaa xaafadan ballaaran ee 31-ka May. Run ahaantii annagu wuxun baan wadnay, maadaama nahay komishinkii xakameynta HIV AIDS-ka, wacyigelin taasoo kolley qaranka aan u qaabilsannahay inaan dadka ka wacyigelino xanuunkan la idhahdo HIV AIDS-ka, dadka uu helayna dhibta iyo takoorka looga dayn lahaa, dawadoodana ay u qaadan lahaayeen, qarankuna wuxuu ugu talagalay ay u qaadan lahaayeen. Runtii komishinku markaa waa komishan qaran, waxaa ka mas-uul ka guddoomiya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa markaa waxaa ka dareemeysaan in xanuunkan HIV AIDS-ka la rabo inaanu inagu fidin oo la xakameynayo, si uu isaguna mar walba ula socdo xaaladiisa iyo riboodkiisa. Runtii markaa markastoo ay dhacdo xaaladan wacyigelintu, dee waxaanu dadkii caafimaadka iyo dadkii dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba waxaanu jecelnahay inay gaadho fariintan wacyigelin tahay, dadka xanuunkaasi uu helo asiibayna takoorka looga dayn lahaa. Waxaa dhacday ilaa shalay, dee waad ogeedeeno, social media waxaa wareegeysay xaalad la yidhi nin taliyaa uu yidhi shan qof baa mar laga wada helay xanuunkii. Run ahaantii sheekadan inaguma cusbe, hore waxa uga dhacday Boorame. Markaa Boorame waxa ay ahayd kiiskaasi kiiska kiioo lasoo koobigareeyey ayuun baanu aragnaa. Kiiskaas wuxuu ahaa, waxaa la yidhi 15 qof baa mar laga wada helay in xanuunka HIV AIDS-ka mar la wada baadhay. Tii markaanu raad raaceedii samaynay aan dabagallayna, waxay noqotay inuu dee qofkii hadalkaa yidhi uu yidhi way iga qaraxday, wax aan ogaa iyo qof baa igu yidhi iyo waxaan malaabay ahayd. Runtii kiiskan iminkana waad arkayseeno, dee wuxuu yidhi meel baa lagu baadhay buu yidhi shan qof oo gabadh dhiig loo shubayay baa loo baadhay. Sidaa darteed dhakhtarkii weynaa ee qaabilsanaa, maadaama wasaaradda caafimaadku ay qaabilsan tahay dawada iyo baaritaanka, isla xalayba jawaab bay ka bixiyeen degdega kiiskaasi inaanu hayn wax raadraac ilaa imika aan loo hayn, lagana doonayo ninkii yidhi caddaynteeda iyo halka uu ka keenay iyo sida uu helay. Kiiskaana isagunbaa looga fadhiya. Kolay qaranku dee intaa inkastoo dhibaato kastoo ku timaadana waa la xalinaya. Waxaana wax nagu cusub commission ahaan maahe, waa sheeko kolba aad muddo in lasoo abaabulayo propaganda inay tahay, oo dee kolley waad iska arkaysaa oo qofka markaad ku tiraahdo hawshan sidee u dhacday, wuxuu odhanaya waa laygu yidhi. Markaas Soomaalida waxaan uga digaynaa, waxaan heshana commissionka waad la soo wadaagi kartaa, waxaanaynu diyaar u wada nahay annaga yagan dee mas'uuliyadda uu madaxweynuhuna saaray iyo shaqaalahan weynaan ku wada socono iyo baadinan caafimaadka iyo dhammaan reer Somalilandba waxa laga wada doonaya waa mas'uuliyad baa ka wada saaran sidaan xanuunkan isaga wada xakamayn lahayn. Taasi markaa waxay keenaysaa kiisaska dee noocaa isugu xidhanaynu aragno dadkaa laftigooda inaynu raadraac ku samayno oo meelihii ay mareen iyo ciday la macaamileen iyo hawshaasi dee hawl ballaaran bay noqonaysaa oo dee Waa halkan doonayna inaan wax ka xakamayno, laakiin waxaan jirin haddii qofku iska idhaahdo, hadhow waxay keenaysaa dee maa maa iyo maa maa.